Waa kaaga mahadnaqaynaa imaatinka sidii guddoomiyuhu sheegay aad timid maxaa golaha hortiisa. Warbixin fiican oo kooban oo waqti aan badan qaadanina waad na siisay oo wax badan laga dheehan karo. Intaa markaan ka gudbo, su-aalahaygu saddex baan doonaya inaan ku weydiiyo. Waa midda koowaade, saad sheegtay magaalada Hargeysa bulshada ku dhaqan maanta milyan iyo bar baa lagu qiyaasaa. Muddadii hore ee wakaaladan la abuurayna waxaa lagu qiyaasi jiray 200,000 ama ka yarba. Ma kula tahay waaxaha magaalada in maamul daadejin loo sameeyo oo herkuwaa dhar xafiiskaagana noqdo, si cabashooyinka ay dadku ula meelo ay xafiisyo ay ula tagaan oo waaxaha? Hadda waxaad qaybiseen xafiisyo lacagaha lagu bixiyo, waa daadejiseen. Xafiisyo maamul oo cabashada dadweynaha ka turjumaya oo maamul oo adiga kaa hooseeya ma laha. Ma kula tahay oo waqtiga dhow inaad u samayso milyan iyo barkaasi si aanay adiga ku wada hoos imanin? Su-aasha koowaad waa taa. Ta labaad, dowladda maanta Kulmiye ee maanta taagan 2010-kii baa dalka qabsatay. Khudbad sanadeedkeedii ugu horreeyey madaxweyne Siilaanyo labada gole oo halkaa isa soo taago wuxuu ku sheegay inay waxqabadkii dowladda, markii uu akhriyay buuggii waxqabadka, waxaa ku jiray biyogelinta magaalada Hargeysa, Ceerigaabo, Tog Wajaale, saddexdaa magaalo wuxuu ku sheegay inay waxqabadkii dowladda tahay. Waa sanadkii koowaad ee dowladda Kulmiye qabsato. 9 sano, 10 sanaa ka soo wareegay qiyaastii, ilaa fii haada alyowmna magaalada Hargeysa iyo magaalooyinkii kale ee khudbaddaa ku jiray midna biyo may cabin. Ummadda ma u sheegi kartaa maanta maalin ay labada gacmood ku maydhan karaan magaalada Hargeysa oo cayiman? Mid saddexaad baa ayaa ku jirta. Waaya, su-aasheeda saddexaad, waxa bulshadu isla dhex martaa in wakaaladdu ku shaqayso dhul kira ah oo beera ah, iyadoo iibsan karta dhul. Lacagtii biyogelinta lagu gelin lahaaba in beera lagu karaystay oo sagaalkaas sannadoodba qalabka idiin soo dega iyo shaqada idiin socotaa beero kiraa ay yaallaan. Taana maxaa ka jira baan odhan lahaa.
Maamul ay ku yeelato diyaar baanu nahay. Codsigii ugu dambeeyey waxaan u qornay maayarka caasimadda, madaxweynaha ogeysiin ku leh. Waxaanu codsanaynaa inaanu lana siiyo meelaanu ka dhisano xafiisyo. Iminka xafiiska Juun oo kale lacag buu noogu kiraysan yahay bishii, lacag baa kaga baxda wakaaladda. Wakaaladdu waa inay dhisato. Diyaar baanu nahay inaanu dhisano. Way awoodaa wakaaladdu, baahi ay bulshadu qabtana weeye, shaqada iyo adeega caasimadda oo haysana mid wax ka bedeli karta weeye. Laakiin baahida jirta waxa weeyaan dhulkii degmooyinka in la helo. Waxyaabaha aynu u baahanay ummad ahaan inaku inaynu fahnana waxa weeye danta guud markii loo baahdo in la helo maaha, waa inay jiraan kaydo danta guuda oo haddii looga faa'iidaysto wix kolba wixii looga baahan yahay looga faa'iidaysto. Saan isleeyahay tala ahaan waxyaabaha aynu u baahanay inaan qorshayaasha ku darsano weyn. Marka arrintaa qorshaha way noogu jirtaa, laakiin waxaan u baahanahay runta markay tahay inaan helno meelihii lagu shaqeyn lahaa. Taas waa qodob. Waayo way yaro adag tahay hay-ad dowladeed oo dhul iibsanaysa. Waxaan isleeyahay ma qurux badnaa. Qodobka labaad ee ah ballanqaadyadii Kulmiye, qodob aan xusay baa jira oo mashaariicda marka la fulinayo caalamka ummadaha horumaray qodob aad looga fikira ah maxaa la expectation management ama managing expectations, yacni raje intee leeg baa shacabka la gelinaya iyo in la maamulo arrinkaas. Waayo haddii taa lafteeda si fiican loo maamuli waayo, waxaa ka soo noqon karaa waxyaabo isagoo adoo shaqo wanaagsan waday oo wax fiican kuu socdeen, waxbaba kaa xumayn, laakiin aad u baahnayd wakti, aad u baahnayd maxay wakti wixii aad kaga midho dhaliso, waxaa laga yaabaa inay kugu keento arrin kugu soo noqoto. Arrinta mashruuca biyaha Hargeysa waxay naga caawiyaa waxa weeye waa deeqbixiyayaal kala duwan. Deeqbixiyayaasha ciddii ugu horreysay mashruucan soo gasha waxay ahayd Midowga Yurub oo taageertay laba shay: beebka biyaha Geedeeble ilaa Hargeysa iyo pump stationka xarunta cusub ee biyo soo saarka. Markaan halkaan leenahay waxaa maqan maxay? Ceelashii iyo systemkii biyogelinta magaalada gudaheeda. Systemkii biyogelinta magaalada gudaheeda dhan lama haynin.
Taasi waa qodob. Arrintaasina arrin dee xisaabta lagu darsado u baahan weeye, of course. Marka magaalada gudaheeda, marka waqtiyada, marka waxa weeyaan donorskaasi mid kasta wuxuu leeyahay prioritieskiisa uu mashruuca qaybtu ka geliyey iyo de waqtigiisa, fankiisa waqti buu soo dhacaya. Wax ku xidhan maaha dowladda Somaliland oo arrimaha u baahan nahay inaynu coordinate garayno ayay ahayd. Maantadaan kula hadlayo mashaariicda de aqlabiyadoodii waxna waa wax gabagaba ku dhow, waxna waa waxa bilow. Waa sida mashruuca weynaan kuu sheegay 162 kilomitir lagu dhigayo. Kontaraagiisa waxaynu bixinay bishii 10aad 30-keedii 2018-kii, waxaa 10 bilood ka hor. Waxa weeyaan kontaraagiisu xilligu dhammaanaya waxa weeyaan November 2021, bisha 11aad, October aanay 2021. Shaqada inoo taalan waxa weeye 162 kilomitir in Hargeysa ood garanayso gudaheeda la dhigo. Midumaanay ku hirgeli kartaa shacabka reer Hargeysa haddii la shaqeeyaan, hay'adaha qarankuna ay mid kastaaba waajibkeeda qaadato oon la isriixriixin. Waa inagu dabeecado yaroo waxaan leenahay baa jira, dee la yidhaha waxaa wasaaraddaasa iska wadataa ma jirto waxaas. Mashruucan waa mashruuc la wada leeyahay. Wakaaladda biyaha waajibaad gooni bay ku leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee qarankuna waajib bay ku leeyihiin. Nin walba waajibkiisa marka laga helo oo dadku saa wada shaqeeyaan oo maalinba meel lagu hakinin, waxaa dhacaysa qof baa meelaha dee waxa weeyaan kayd dhan buu qof iska degaya oo biyo loogu talagalay. Suuragal ma hadde. Beeb weyn ayuu qof intuu iska yimaado maanta beeb iska dul dhisanaya, sharci baan haystaa buu ku leeyahay. Marka haddii aynu sidan ku sii socono, waxaa dhici doonta marxalad beebabka biyaha aynu soo wada saarno, dalaa cirka hala geeyo markaas. Laakiin dadku waa inay garoonsadaan inay jiraan dhul loogu talagalay adeegyada asaasiga, utilitieska, biyaha, dabka, telefoonada, oo waddooyinka iyo guryaha ka baxsan oo kala astaysan. Dee caasimadu sidaasay ku shaqeeyaan. Taa waa inaynu garoonsanaa, aynanu ka howlgalnaa. Ma waa taasuna waa waxa qodob hashan. Marka mushkiladaha mashruuca biyaha Hargeysa, qodobo waa qodobo. Deeqihii lagu ballan qaaday isku waqti may ahayn. Deeqihii ay dowladaha caalamka bixinayeen isku waqti may ahayn, kala qorshay ahaayeen. Planningkooda ama qorshayntooda oo kaleeta ayaa muddo ahayd qaarkood. Waanaa kuu sheegay mashruuca Jalma contract sanadkii dhaweyd baan bixinay. Waxaa laga yaaba xilliga layna siiyeen waqti hore inay ahayd. Marka waxna waa wax ku xidhan deeq-bixiyayaasha, waxna waa wax inaka inagu xidhan. Xaggeena caqabadaha jira waxaa ka mid ah Geedeeble oo kale dhagax. Waxaa kaloo jiray maxaa jira oo kale, maxaan idhahdaa, shirkadaheena lafteeda dee shirkado mashaariicda caynkana u diyaarsan ma jiraan. Waa laga yaabaa lacagtii inay haystaan, qalabkii inay hayaan waa laga yaabaa, laakiin lacagtii qalabka waxaa ka muhiimsan dee aqoontii baa ka muhiimsan. Eeg, lacagtii qalabka waxaa ka muhiimsan aqoontii iyo nidaamkii maamule dee mashaariicdan u baahnaayeen. Taana ma lihin. Marka mar kasta maxaynu u baahnay mashaariic dee shirkadaha ajnabiga u baahnay. Shirkadda iminka inoo waday mashruuca Geedeeble ee Xabash Etoobiyaan baa shirkad Etoobiyaan ahayd. Dee shirkad Etoobiya markay ka hesho mashruuc infrastructure Somaliland, hal mushkilad baa markiiba ka hor timid. Etoobiya waad ogtiin oo lacag lagama diri karo. Mashruuca contractgiisuna waa dhowr iyo toban milyan. Bunuugtan waxaa laga yaabaa inaan deyn si fudud looga qaadan karin, dollar iyo waxaas. Eeg, marka xitaa maamulkii move garayntii lacagtoo kale dee mushkilad bay noqonaysaa, marka caqabad jirtay noqonaysaa. Marka taasi waa qodob. Arrinka halkaasaan kaga jawaabaya. Anuu ilaa hadda waxaan idiin sheegaa timelineska mashruuca oon ku idhaha mashruuca contractgiisu wuxuu ku xidhan yahay November 2021, laakiin wuxuu fuli karaa un haddii nin kastaaba waajibkiisa uu ka soo baxa de. Eeg, laakiin haddii ay wakaaladii diyaar tahay laakiin meeshii beebka la marin lahaa aanay jirin, dee suuragal maaha, runtaan isu sheego. Marka mashruucu wuxuu fulayaa un maxay? Dee markaynu shaqada dhammaystirnaynu ka hadli karnaa biyaha, laakiin horta.
Waxaynu ognahay inay biyuhu yihiin nolosha koowaad, inaanay baahidii biyaha magaalada Hargeysa aanay ka forgelin karin. Ma jirta ama qorshe ahaan marka laga yimaado mashaariicda researchka ama hay'aduhu ay samaynayaan ama ay dowladdu samaynayso, ma is leedahay kaydadkii hore, ceelashii hore marka la eego iyo kuwan dambe lagu darayba way ka fargarayn doonaan magaalada Hargeysa, way ku filan doonaan? Taas waa su'aal. Su'aasha labaad, hadba waxaad bixisaan kaydka biyaha wixii aad haysataan, iyadoo biyahaasi magaalada qaarkood ayna helin, inta heshana qaarkood ay ka cawdaan inaanay saacadaha qaarkood eeron u soo gasho, activena ay tahay haddii qofku uu lacagta bixin waayo qasabad markiiba la gooyo. Taa laftigeedana maxaa idin waxaan kaa weydiinayaa, biyahaasi ma yihiin lacagta laga qaadaa biyaha dadka laga qaadaa kuwa hela isticmaalkii biyaha ay isticmaaleen laga jiray lacagta? Labadaas su'aalood baan ku weydiinaysaa.
Waa su'aal muhiima. Jawaabta saxdiina waxa weeye magaaladu siday tahay baahideeda wax badan bay ka tari doonaan, waxbay ka bedeli doonaan, laakiin kuma filla. Eeg, waa qodob oo taa weyn xaqiiqadu, waayo mashruuca biyuhu wuxuu la koraa dadkuu la koraa, waddankuu la koraa. Eeg, maalintaa waa inaan wax ku darno maanta, berri waa inaan wax ku darno.
Waa dadkiina way korayaan, dee dhismihiina uu koraya, moogta kobci dhaqaaluhuna uu garab socda inanku. Laakiin iminka dee 1970s baa la sameeyey, 80s kiiba wax yar lagu daray, kadib waa ninkii dagaaladii wixii galnay, 90-kii bay soo noqonay, amnigii wixii baa laga shaqeynayay, 2012-kii tobankii baa la bilaabay in laga fikiro baahidii. Lacag ku filana maynahayn deeqaa waxaynu haynu baab ka ahayn eeg. Marka waynu daba soconnaa intanaynu mashruuca wadna laftiisa, dee Hargeysa way naga tagtay. Aag su-aasha taala waxa intii aan wadna lafteeda magaaladu way naga tagtay. Marka mushkiladda xaqiiqadan u baahan waxa weeye, horta waa baahi koraysa oo loo baahan yahay in lala socdo. Biyaha Hargeysa ceelashaanu kordhin wax badan bay ka tari doonaan, laakiin arrin kale oo istiraatiijig oo dee iyaduna taalaa jirta. Biyaha undergroundka lafteeda dhulka hoostiisa ku jira waqtigoodu wuu xadidan yahay, tiradooduna way xadidan tahay. Marka caalamka waxaa la sameeyaa dee si muddadooda u dheeraato, waxaa laga fikiraa sustainability-gooda, waaritaankooda. Marka in qorshihii la sameeyey biyaha lagu kordhin lahaa, waayo markan hawlaha inoo wada hirgalaan, insha Allah billahi kariim, biyahaanu kasoo saaranaa badnaan doona. Marka waxaa laga yaabaa inuu hoos dhac ku yimaado fara badan. Marka in la sameeyo qaabkii lagu kordhin lahaa kaydkii dhulka hoostiisa oo iyaguna istiraatiijiyada aynu baahanaa. Midda meesha taalan waxa weeyaan dee markasta hay'ad heli mayno inaad taageerto ajnabiya. Inaku waa inaynu ku fikirnaa inaynu waxaan inaku wax qaban karno, eeg, oo hay'adihii dowladdu iyagu wixii qaban karaana ummaddii isku tashan karto. Waa qorshaha inoo yaala iminka. Arrinta dhabtee lagaga bixi karaa waa taa: wixii aynu qabananana dee si lilaahi oo wanaagsan loo qabto, eeg, wixii la qabanayana ay noqoto wax la jeclo iyo dee sidaa ku fula, ma garanaysa? Markaa taynu kaga baxayna waa taa. Tan labaadee xildhibaanku uu weydiiyey ahayd, talabaadee xildhibaanku ahayd biyaha iminka dadkan qaada lacagta iyo qaar saacadaha qaar air. Kolley xildhibaan, cawshooyinka caynkaasi de way iska jiraan oo hay'aduhu waa hay'ad adeeg. Hay'adaha adeeguna de waxa weeyaan inaku mushkiladeena waxaa laga yaabaa inaanu ka fikirno shay kalaati mushaharka shaqaalaha iyo meeshu inay socoto, laakiin qorshe mustaqbaliyo iyo maxaynu berri qaban karnaa iyo maxaynu wax ku dari karnaa, maxaynu wax bedeli karnaa ka fikirin. Markay sidaa tahay inuu doonayno meeshan inay korto, meel wax qaban karto noqoto, waa inay lacag soo saarto, eeg.
Raxiim. Marayaha si niyada baan ugu mahad celinayaa ka guud ahaan uu hor yimi warbixin ballaadhan, rajo leh, waxqabad dhow iyo natiijo dhow ee ka soo bixi doonta ayuu noo jeediyey. Waanu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay hawshaada, dadaalkaaga halkaa ka sii wad, Allah kuu fududeeyo.